Caawa magaalada Baydhabo waxaa kaabiga ku hayo ciidankii huwanta ahaa ee soo urursaday ee nooc walba ka koobnaa iyo caawa kaabiga ku hayo ciidanku. Waad ogeydeen maanta riwaayad baa lasoo jilay, dagaal baana qabsaday baa la yiri. Nimankeedi horaa loola soo heshiiyey, nimanka horaa loola soo heshiiyey, waa la ogaa kuwa dhexda ku jiro. Dagaal baa nala qabsadaa la yiri, waa lasoo waday. Caawa waxaa lasoo degay Daynuunay, weli waa laga soo durkay, halkaasay dhufeys iyo caawa ka qoteen. Ciidankii xaaqudirirka ee Koonfur Galbeed baa iyagana baxay, meel magaalada 15 kilomitr u jirto iyagan caawa iyay degeen. 3 kilomitir bay isku jiraan, way isfiirinayaan. Xabaddu ma afka ka bixin weli, xabadda mana afka ka bixin. Dowladda Soomaaliya waxaad ogeydeen baryahan in lagu eedeynayay inay nimanka saaxiib la yihiin, ay la heshiiyeen ee waddada noofur ay dhaheen. Caawa warqadda iska soo jartay, waxay ku leeyihiin Lafta Gareen wuxuu saaxiib leeyahay nimankaas. Ma ciidan Lafta Gareen uu leeyahay nimankaa dhex maray, mise ciidan Xasan Sheekh uu leeyahay nimankaa soo dhex maray? Bal dulmiga intaa la eg bal fiiriya. Ciidankii Xasan Sheekh baa soo dhex maray nimankaas oo dadka loo jiray riwaayad ah, dagaal baana qabsaday. Waxba kama jiro, been bay ahayd. Warbaahinta saa lagu faafinay, waxba kama jiro, waa lasoo ogaada. Dadka deegaanka weydiiya. Nimankaas waa loo baraxay, meesha way soo mareen. Haddana caawa waxay dul fadhiyaan magaalada Baydhabo. Xasan su-aal baa la weydiiyey, waxaa la yidhi: war colaada kaala dhexaysa reer Baydhabo, reer Koonfur Galbeed ee intaa gaadhay maxay tahay? Wuxuu yidhi: ani reer Koonfur Galbeed abaal bay igashadeen oo iyagaa isoo saaray, abaal kale igashadeen oo waxay ga dhigeen mataqaanaa dastuurkii i ansixiyeen. Saa daraaddeed marka haddaan idhaahdo oonu abaalgudi, uma abaalgudi karo, inaan baabi'iyo wey. Marka saan abaalka ugu gudinba. Soomaali hore waxay u tiri: nin abaal galay la arag, laakiin nin guda la waa. Xasan Sheekh abaalkay u galeen reer Koonfur Galbeed waa ilaabay. Wuxuu yidhi: ma ugudi karo, keliya waxaan samayn karaa inaan nimanka iyaga ah aan ilowsiiyo inay abaal ii galeen, cagteena mariyo. Waxaa kaloo uu yidhi: haddii maanta Koonfur Galbeed aan qaban waayo oo nimankan Digil Mirifle oo awooddooda aan ogahay, haddii maanta aan gacanta dowladda kusoo celin waayo, gacanteeda kusoo celin waayo, gacanta huwanta kusoo celin waayo, berri miyay iga amar qaadanayaan, buu yidhi, kuwa aan ehelka nahay? Qoorqoor iyo Guud Laaba miyay iga yeelayaan? Waa maya. Kow waa inaan marka hore asaga ka takhalluso, markaan ka takhalluso kadib iyaga aan u imaado marka. Laakiin logow loo joogo haddaad loogi doonto ayaa la yiri mogta. Waa loo wada joogaa, waa la wada eegayaa, waa la wada arkayaa. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegayo ay run ay noqoto, intuu ciidan intuu daabulo uu Hirshabeel ku daabulo, maba dhici doonto.
Waa arki doontaane, waa loo joogaa. Haddii intuu ciidan intuu daabulo uu ku daabulo mataqaanaa meesha la yiraahdo Galmudug, waa la arki doonaa, maba dhici doontee, suurtagal maaha. Maanta waxaa laga midaysan yahay in Raxweyn lagu duulo, laakiin berri markay noqotay Abgaal iyo Habargidir baa lagu duulayaa, no, waa la warisaa, gacanta laga qabanaya. Horta xaaladda meeshaas iyo maanta ayay taagan tahay. Waxaa socday waan waan la doonaya in laga dhex bilaabo. Xalay dowladdu waxay tiri Lafta Gareen baa nala soo xiriirayo, wuxuu naga dalbaday aan la hadalno, annagana waan diidnay. Lafta Gareen way soo hadlay, waxay dhaheen wax waan waan ah oo aan ka dalbanay dowladdu ma jirto. Waxaa kaloo la yaab noqotay in ciidamadii Turkiga, diyaaradihii Turkiga iyo gawaaridoodii, hubkii Masar laga keenay, dhammaan in maanta lagu baabi'inayo shacabka birmageedyada ee Koonfur Galbeed, in maanta ay Baydhabo kor fadhiyaan, in maanta dhan diyaaradahaasi ay dul wareegeen magaalada Baydhabo, oo ciidan la sheegay inay si gaar u tababaran yihiin, in la yiri waa inaad saas sidii mataqana Maduro inaad usoo qaadaan, inta caawa ugu dhacdaan, ugu daadataan madaxtooyada Lafta Gareen iyo inta ag joogto, kadib magaalada Muqdisho ay usoo xirtaan. Maxaa Aw Mansuurba waa lasoo xiray, ninkii ahaa Shariif Xasan waa laga ceyrsaday meesha isagoon gaarin xilligiisi. Kow ninkana isoo qabta. Reer Koonfur Galbeed waa in taariikh mugdi ah loo qora lagu leeyahayba. Ma dhici karto in reer Koonfur Galbeed ay taariikh sax ah inay helaan, ma la ogolaan lahay. Waxaa laga faa'iideysanayaana kala qobqobka, kala aragti duwanaanta iyaga dhexdooda ah ayaa laga faa'iideysanaya, laakiin ma fahmi karaan kor waxaa ka yaala in dulli la hubinayo may ogo, dulli in la hubinayo may ogo. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waqtigeeda waa dhammaaday, duulaan bay ku dhamaysatay, weerar bay ku dhamaysatay, baabi'inta shacabkay ku dhamaysatay, abaaraha artay waddanka ka jiray hal maalin umaysan gurman. Waxaa artay kharasha maanta lagu bixinayo warbaahin, lagu bixinayo ama lagu bixinayo ciidan ama lagu bixinayo mataan hala weeraro Lafta Gareen leleeyahay, xitaa hal maalin biyo dhaamin maysan samayn. Taasaa waxaa lagu leeyahay marka waa dowlad, waa dowlad baa lagu leeyahay, taasaa naloo sheegaya. Ha, dowlad way tahay, laakiin dowlad waxaa weeye gaftay waddadii loogu talagalay. Laakiin berri Ilaahay mataqana Xasan Sheekh Maxamuud wuu weydiin doonaa, inkastoo maanta uu hurdo, laakiin maalinku xukun ka tago wuu dhihi doonaa tollo ayay maalinkaas maxaan u qaban waaya arrintaa iyada ah, maxaan u sameyn waayey.